Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay xildhibaano ka socday baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta dhagax dhigay xarunta socotada booliska Soomaaliyeed oo laga dhisayo degmada Warta Nabadda. Howlgallo lagu ciribtirayo khawaariijta oo ka dhacay gobolka Mudug. Madaxii sirdoonka Israel oo iscasilay. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka socday baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Ibraahim Guudleysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Xubnaha xildhibaanada ee ka socday baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn guddoonka Golaha Shacabka uga warbixiyey sida uu ururka u shaqeeyo, waxaana dhanka kale ay ka jawaabeen su-aalo la xiriiray howlaha baarlamaanka ururka uu qabto oo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay in si deg dega loo dhammaystiro arrimaha farsamo ee ka harsan la falgalka Soomaaliya ee suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Afrika. Xubnahan uu hogaaminayo Mudane Namara Denis ayaa waxay adkeeyeen ahamiyadda Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo fursadaha waaweyn ee laga heli karo dalalka ku midaysan suuqan, maadaama dalkeenu uu yahay mid hodan ah, lehna kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay ku tilmaaman yihiin wax soo saar wanaagsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku ammaanay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika dadaalkii ay ku bixiyeen xubinnimada Soomaaliya ururkan iyo in Soomaaliya ay si buuxda ay uga mid noqoto. Ugu dambeyn, xubnahan oo kormeeray hoolka lagu qabto kulamada guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xafiisyada kala duwan ee Golaha Shacabka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka guddoonsiiyey heshiiskii lagu aaseesay ururkan iyo xeerarka habraaca golaha sharci dejinta ee suuqa Bariga Afrika, waxaana uu ka mahad celiyey guddoomiyaha doorka ay ka qaateen dhammaan dowladaha xubnaha ka ah suuqan weyn. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta dhagaxa dhigay xarunta socotada booliska Soomaaliyeed oo laga dhisayo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Yuusuf Fari.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta dhagax dhigay laanta socotada booliska Soomaaliya oo hoy u noqon doonto askarta u kala socdaali doonta gobolada dalka iyo kuwa tababarada ku jira. Dhagax dhigga xaruntan cusub uu maanta dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ku weeliyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Fariin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dhagax dhigga hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Fariin, waxaanu si faahfaahsan uga hadlay shaqada ay qaban doonto laanta socotada booliska Soomaaliya, isagoo ku dheeraaday sida ay muhiim ugu tahay hirgelinta xaruntani booliska Soomaaliya.
Mayaashii aanu ka samaynay ayagana oo aan dibdhis fiican aanu ku samaynay. Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn, dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badan ee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka howlgeli doona xaruntan cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanhayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa oo u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meeshay soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga laanta socotada booliska Soomaaliya hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxauna hoosta ka xariiqay in qof kasta lagu xasuusan doono waxqabadkiisa inta uu shaqada qaranka hayo, isagoo ku booriyey saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka howlgeli doonta xaruntan in loogu fadhiyo in ay la yimaadiin waxqabad muuqda.
Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Inta nin ee askariya ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah ee ku dhaqmay ee ku ilmo dhalay ee degay degaan kale isagoo askariya, taariikhda aad bay ugu xardhan tahay oo ugu xusan tahay.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Howlgallo lagu ciribtirayo khawaariijta Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Mudug, iyadoona markaa ay sameeyeen ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Xoragaay oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey howlgalkaasi iyo khasaaraha khawaariijta la gaarsiiyey.
Oo qorshaysan oo aan ku qaadnay khawaariijta ayaan qabanay. Howlgalkaas waxaan ka galnay Ceelgaab, waddooyinkii Xaradheere ka tegi jiray oo waqooyiga aadi jiray iyo koonfurta ayaan howlgalkaa ka galnay. Waxaan ka galnay Ceelgaab, waxaan ka galnay Deegaan, waxaan ka galnay Faarax Aadan, waxaan ka galnay Ceelgaas, waxaan ka galnay Cadaal Lawlow, waxaan ka galnay Burdiir. Annagoo macnaha howlgalkaas qorshihiisa iyo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inaan miinooyinka aan ku baarno oon miirabaarkiina aan wadanno, miinooyinka ay ummadda ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah aan ku baarno oo aan ka bixinno miinooyinka, si oo hadda maalmo dhoweedoo kale waa dameerihii bay ku laayeen iyo dadkii iswaday. Waxa weeye dadkiina sidoo kale ugu baaba'sheen, dad badanaa ku dhintay. Waa doqomo waaye, cid ay reebayaanu ma jirto. In ay dowladda kaliya beegsayaan khawaariijtu maahan, waxaan ayaga ahay inay diidan yihiin, waxaan ayagaa naf uma ogola. Marka maadaama ay qorshahaas ay keeneen, annaguna waxaan galnay inaan dadka shacabkaa badbaadino, jidadka badbaadino, miinooyinka aan ka bixinno oon ka saarno. Qorshahaas baan iyo howlgalkaas baan qaadnay. Minooyinkii waa aan ka saarnay, qaarna haddeeraan hawshoodii ku jirnaa. Hadda Faarax Aadan baan ka hadlaynaa, Jenaraal Cayrow iyo Jenaraal Xorgaay baan nahay iyo ciidankii saraakiishii oo ciidanka Macawisley xukuntay oo annagu aan u sarrayno. Howlgalkaasaan qaadnay saakay, dhulkaa ballaaranaanan waxa weeye aan howlgal ka samaynay. Insha Allahu miinooyinkii qaar waa bixinay.
Qaarna haddeeraan aan ku jirnaa shaqadooda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay shirarkii hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay waddanka Maraykanka oo isagu markaa uu ka qayb galay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhaqaalaha dalkeena ugu jira shirkaasi iyo waxyaabihii markaasi ay ka soo baxeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxaanu joognaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, oo aniga iyo wafdi dowladda Soomaaliya ka socdaa aanu kaga soo qayb galnay shirka guga ah ee sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay sanad walba xilligan oo kale qabanqaabiyaan, oo runtii lagu gorfeeyo, lagaga wada hadlo arrimaha horumarinta, arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka markaa kolba caalamka ka jira iyo dunida iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaanu sidoo kale shirkan fursad u noqdaa in laysku arko oo dalalku cidda ay danta ka leeyihiin markaas ay la fadhiistaan, lala xaajoodo wixii dalka u dan ah iyo horumarkiisana runtii qorshayaasheeda lagu gudbiyo. Marka runtii shirkani si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay sanadkan. Waxaa kaloo iyana runtii farxada oo aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in Soomaaliya sanadkan ay ku mateshay dalalka Afrika shirka ugu weyn ay halkan ku galaan oo ay ku hadashay afkaas guud ahaan codka dalalka Afrika, iyada oo runtii gudbisay fariinta Afrika ay u dirayso dunida iyo horumarka ay u baahan tahay iyo waxyaalaha ay u baahan tahay runtii in la qabto iyo in la xalliyo intaba. Waxaa kaloo iyana muhiima oo isla sanadkan aan fursad u helnay inaanu ku matelo guddiga horumarinta ee dunida, in Afrika aan ku matelo iyana, oo isugu yimaadaan dhammaan dalalka ugu waaweyn deeq-bixiyayaasha ah, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo World Banka labadaba siiya lacagaha ay horumarinta ku sameeyaan. Taasna inaan runtii qorshayaasha qaaradda Afrika iyo kuwa gobolka iyo kuwa Soomaaliyaba runtii aan soo bandhignay. Sharaf weyn bay noo ahayd. Matalaadaasi waxay runtii ka turjumaysaa in Soomaaliya loo arkay in meel runtii bogcad ah oo ifaysa oo horumar weyni ka socdo, iyadoo dunida runtii dhibaatooyin waaweyni ay ka jiraan. Marka loo arkay inay tahay dalka ugu habboon maanta, maadaama horumarro badan lagu tallaabsaday, ee fariintaas gudbin lahaa. Sharaf bay noo ahayd annagana ka wasaarad ahaan iyo ka wafdi ahaanba inaanu kaalintaa qaadanno. Waxaanu fursad u helnay inaanu runtii aragno ama galno wadaxaajoodyo gaargaar ah oo dalal iyo hay'ado kala duwanba aan la galnay, oo ugu muhiimsanaayeen dowladda runtii martida loo yahay ee Maraykanka, oo treasurygooda aanu kulan runtii iyo wadaxaajood wax ku oola la yeelanay, arrimaha ugu waaweyn iyo xidhiidhka labada dal ee dhanka horumarinta iyo dhaqaalaha iyo ka amni intaba aan runtii ka wada hadalnay. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaanu la kulmay ama aan la kulannay wasiiro dalalka waaweyn ee runtii kaalmeeya dalalka soo korayaan iyana is aragnay, ay ugu muhiimsan tahay wasiiradda horumarinta dalka Norway, oo runtii isna kulan aad wax ku ool ah oo qorshayaal wada shaqayneed iyo horumarineed aanu ka wada hadalnay, runtiina dhowaan bilaabmi doona. Waxaa iyana muhiima inaanu is aragnay dalka Ingiriiska wasiirkooda horumarinta ee qaabilsan Afrika iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimada, iyagana aan ka wada hadalnay runtii iskaashiga xooggan ee ka socda labada dal dhexdooda iyo qorshayaasha noo qorshaysan. Waxaa aad iyo aad u muhiima in shirkan intuu socday guud ahaan Soomaaliya mar walba ay ahayd tusaale lagu faanayo horumarka ka socda, gaar ahaan dhanka reformiska iyo dibudhiska hay-adaha dowladda iyo kuwa maaliyadda intaba, oo dalalkaas waaweyn ay mar walba tusaale usoo qaadanayeen, hadday tahay deyn cafiskii oo lagu guulaystay iyo haddii ay tahay deyn cafiska qorshaha ka dambeeyey iyo shaqooyinka socda intaba. Tusaale ugu dambeeyey shirkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda runtii Ingiriisku si aad iyo aad u qurux badan tusaale uga dhigtay Soomaaliya. Dhammaan madaxda sida gudoomiyaha, maxaa, madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo ka IMF intuba uu u ahaa runtii tusaale aad iyo aad la rabo In uu noqdo dalalka soo koraya ee ku jira ka soo baxaya xasaraduhu inay tusaale ka dhigtaan. Guul buu shirkani ku dhammaaday. Kulamo fara badan baan galnay, runtii ma soo wada koobi karayo. Dhammaantood waxay ahaayeen kulamo u adeegaya danaha horumarineed ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaanu runtii halkaa ka sii wadno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleenta ah ee shacabka ah ayaa deeq daawo ah waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Muuse Abtow.
Deeqdani daawada xoolaha ee ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka ayaa lagu wareejiyey wakiilka xanaanada xoolaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa Francesco oo ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka iyo Bawl oo ah madaxa unugga wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Francesco, isaga oo tilmaamay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliyeed la garab istaago.
Nel ringraziarvi per la vostra presenza, voglio esprimere la mia più sincera gratitudine alla Somali Consulting Voluntary Veterinary Service, Socovet, e qui rappresentata dal Mr. Ahmed, per aver messo a disposizione i vaccini e i farmaci per i capi di bestiame del distretto di Hodan ed aver collaborato col contingente militare italiano alla realizzazione di questo importante progetto.
Cabdiraxiim Cabdikariim Muxudiin Cadow, wakiilka xanaanada xoolaha gobolka Banaadir, ayaa ugu mahad celiyey sida cutubka ciidamada Talyaaniga ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, deeqdan daawada ahna wax badan ay ka qaban doonto caafimaadka xoolaha.
Waxay tahay, waxay muujinaysaa inay Itaaliya weli Soomaaliya usoo taagantay inay kaalmayso mar kasta.
E questa è una testimone che ancora l'Italia sta a piedi per aiutare la Somalia.
Saaxiibo hore oo muddo dheer ah, dhowr qarni ah, ayaa Soomaaliya Itaaliya ka dhexayso saaxiibtinimo dheer.
La relazione fra Somalia e l'Italia è una data più lunga, ce l'hanno una amicizia più lunga.
Tanti anni.
Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa Talyaaniga wuxuu nooga dhow yahay oo nooga dhow yahay dalalka kale ee Yurub iyo Maraykanka.
Anche l'Italia è più vicina a noi che gli altri paesi, perché sono stati amici da tanto
Da tanto tempo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mashruucyada badan ee aad ka wadaan waddanka oo qoladii militariga ah, CIMIC.
La ringrazio non questo progetto ma tutti gli altri progetti che si fa in Mogadiscio.
Waxaan rajeynayaa in mashaariicda la sameynayo inaan intaanan la sameynin laisla qorsheeyo hadda kadib. Taas waxay fududeynaysaa in hawsha si fudud ay u socoto.
Questa
Haddii Alla yidhaaho, insha Allah waxaan rajeynaynaa in shaqadan ay u fusho sidii aad u qorsheyno.
Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah madaxii sirdoonka Israel oo iscasilay. Master Khalifa ayaa ahaa sarkaalkii ugu horeeyey ee xilka ka dega sababo la xiriira weeraradii Xamaas ee bishii Oktoobar ay ku qaadeen. Sarkaalka ayaa sheegay in uu ku guul daraystay shaqadii uu Israel u hayay, islamarkaasina ay arrintaasi sababtay in weerarada ay dhacaan oo Xamaas dhibaatooyin badan ay gaarsiiso ciidamada Israel. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa dhimatay, halka boqolaal kalena ay qafaasheen Xamaas iyo kooxa taabacsan. Bayaan ka soo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay in Genaraal Khalifa uu ka tegi doono xilkaasi markaa sarkaal kale loo soo magacaabo. Falanqeeyaasha ammaanka ee dalka Israel ayaa sheegaya in iscasilaadiisu sarkaalkan ay dhabaha u xaari doonto in saraakiil sarsare oo dhanka ammaanka ah ay iyaguna dhowaan iscasili doonaan.
Warkii daawadayaal aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayeyna habeenimadan waa naga inta.